Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Haddaba caawa waxaan kusoo qaadan doonaa kooxaha Premier League: Chelsea, Manchester United, Manchester City iyo weliba Arsenal iyo Liverpool ayaa ku daawan doontaa, saaxiibyaal. Intaana gudgelin, subscribe waa muhiim, dhac ku siiya, like saara, sina share garee, saaxiibyaal. Aad baa maasiti, soo dhawaada. Haddaba inta badan macallimiinta ayaa shir jaraa'id qabteen, saaxiibyaal. Su-aalaha ugu badan la weydiiyey, buuqa taagan, waxaas ayaan dusha aan dul saareen inta badan xoogga saari doonaa, saaxiibyaal. Manchester United caawa maxaa laga qoraya, saaxiibyaal? Ninkii Ruben Amorim ahaa shirkiis jaraa'id waxa ugu badan ee la weydiiyey waxay saxaafadda Ingiriiskana weydiinayeen xaaladda Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo maadaama uusan kulankii u dambeeyey ee ciyaarta kooxda aan daqiiqad garoonka lasoo gelin, sidoo kalena kooxdii xaalad macnaha stability hadday ku jirto, guulo ay gaari lahayd, maybe waxaa la kooxdu way shaqaynaysaa, way socotaa, laakiin kooxdiina ma toosooso. Haddana ciyaartoy qaar bench lagu haya, su-aalaa ka imaanayaan. Amorim waxaa la dhahay, ka waran ninkii Kobbie Mainoo ahaa akademiyada? Waxaa dhahda fursadaan siinaya ciyaartoyda akademiyada. Ilaa haatan ciyaaryahan aa fursad siisana ma jiraan la. Wuxuu dhahay hal Kobbie Mainoo ka haystaa dhahay. Kobbie Mainoo isagana wuxuu dhahay ciyaartoyda kaloo lamid yahay. Dabcan haatan wuxuu dhahay waa dareemaya adinka dhan waxaa u qaylinaysiin Kobbie, waa jeceshihiin. Ingiriiska ayuu finalka Euro u ciyaarayay, Manchester bilow hor waa fiicnaay, hadda muxuu waxaasaa ka hadlaysin, waa fahmusan uu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay aniga markaan dooranayo Kobbie kuma dooranayo, leeyahay, macnaha hebel dheelsiya lagu dhahoya, dheelsiya uma dheelsiya. Aniga wuxuu taagan yahay ciddii aan u arkay inay natiijada ii keeni kartaan garoonka soo gelinaya. Kobbie markay noqoto, leeyahay, marka inay chance noqoto oo aan u arko inuu ciyaari karo lan garoonka soo gelinaa, dhahay. Wax kale aniga hagu dirqalina. Halkaas su-aasha iska dhiga, saaxiibyaal. Sidoo kale Paul Scholes, saaxiibyaal, ayaa si cara leh barihiisa Instagramka kusoo qoray kadib guuldaradii bareejadii xalay United ee gashay, saaxiibyaal, xaaladda Kobbie Mainoo. Wuxuu dhahay bullshit uu ku hadlayaa, uu dhahay Amorim, macnaha ciyaarta kadib markii ciyaarta uu ka hadlay sababta Kobbie fursad uu siin waayey, wuxuu sheegay waxa uu ku hadlay waa bullshit uu dhahay. Sidee Kobbie Mainoo koox noocaan oo kale ah oo kubadda haysan karin, uu dhahay, fursad kaga weyn karaa, uu dhahay? How say possible ku tahay? Way dhibaysaa, uu leeyahay, ciyaartooyda akademiyada kasoo baxay inay kooxda ka tagaan. Laakiin haatan Kobbie anigaa dhahayo, dhahay, waxaa dan ugu jirto inuu iskaga tago Manchester United. Hadalkaas uu Paul Scholes soo qoray ee carada wata, saaxiibyaal, ugu dambeyn bartiisii Instagramka waa uu ka saaray. Laakiin hadalkii mar hadduuba soo qormo oo kaasoo tago, meel walbuu yaalaa. Marka Kobbie Mainoo aadaa loo dareemaya, saaxiibyaal. Saxaafadda Ingiriiska weliba ciyaartooydii horena pressure ku saaraya ninkii Ruben Amorim aha inuu chance siiyo. Xalay wuxuu bedel ku keenay ninkii ahaa Manuel Ugarte. Marka waxaa laleeyahay Ugarte meesha ka keentay waxaa xaq u lahaa inuu ciyaaro Kobbie Mainoo, balse Amorim wuxuu ku adkeysanayaa in xidigani haatan uusan maskaxdiisa kasoo goyn inuu isticmaalo. Markay aniga iga soo go'do, aniga ha iga soo go'do, uu taagan yahay. Waxaa la yidhi xitaa AFCON markay ciyaartooyda Africa aadaan ma laga yaabaa inuu fursad helo? I don't know, ma ogi inuu markaa xitaa heli doono. Marka Kobbie Mainoo jid kale uma furnaa laleeyahay. January inuu baxo dal ka dalban doonaa maamulka, sababtoo ah wax fursada uu haatan ka haysto kooxda Amorim ma jirto. Sidoo kale, saaxiib yaal, Manchester United waxaa lagu leeyahay shantii ciyaarood ee u dambeeyay ee ciyaartaba hal kulan oo keliya ayay adkaata, saaxiib yaal. Hal kulan oo keliya ayay adkaadeen, taasoo ka dhigan kulanna in laga adkaaday, saddex kulanna ay barbardhac galeen. Bareejadooda aada u badatay. Weliba kulamadan ay adkaan la-yihiin ee bareejada gelayaan inta badan waa kulamo ay safka hore imaan kareen. Tottenham oo kale, baalka xoogaa Everton marka garaacayso kale, fursad noocaas oo kale haysteen habeen hore. Xalay oo kale waa aragtaan, haddana waxay beerdareeyeen fursad kale oo safka hore ku imaan karaan. Marka sanadkan waxaa leeyahay way ku dhiban yihiin markay maqlaan safka horaa tegaysaan, oo xaalad noocaas oo kale ah ayay la kulmayaan, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale United caawa laga qorayo waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Owen Hargreaves ayaa ka hadlay isaga laftirkiisa xaaladda United, saaxiibyaal. Wuxuu sheegay qaybtii hore, wuxuu dhahay, ilaa ay gool ka yeesheen, uu dhahay, managementiga ciyaarta iyagaa haysteen, uu dhahay, kubadda inta badan controlkeeda halistooda way fiicneed, uu dhahay. Laakiin hal mar controlkii haysteen, 1-0 keliya ayagoo haystaan, waxaa wax walba kharibow, dhahay, bedeladii Amorim uu sameeyo, dhahay, ciyaarta dhan kharibow dhahay. Shan bedel oo maala yacniya ayuu garoonka sameeyo, dhahay, taasoo ka saartuu leeyahay kubaddii ay haysteen inta badan inay manage gareynayeen. Weerarkii garoonku ka saaray, raggii kubadda hayn karay garoonku ka saaray, Cunha kubadda la dhaqaaq ku fiicnaa, sidoo kale Zirkzee nin isagana kubadda ku fiican garoonku ka saaray u dhahay, Ugarte iyo wuxuu keeno dhahay iyo ninkii ahaa Mount iyo rag saasoo garoonka soo geliyo dhahay. Marka taasaa ku tusinaysa, leeyahay, inuu ciyaartii managementigeeda ay haysteen in bedeladii sameeyeen ee sabab noqotay inay ciyaartii farahooda ka baxdo. Marka saaxiib, Manchester United intaasaa ugu muhiimsan caawa, bal intaasaan kaga tegaynaa. Dhanka Liverpool caawa maxaa ka cusub? Arne Slot isagana dhibaatada heysata waxay tahay, waxaa la weydiinayaa Federico Chiesa.
Waa xidig isna markuu imaado bandhig sameynayo. Federico Chiesa waxaa la dhahay how saysan ugu soo bilaaban karin ciyaaraha, maxaana keenaya le inuu kusoo bilaabo? Sababtoo markuu soo galo isbedelu ciyaarta ka sameeya. Waa ninkii badbaadiyey Liverpool, guuldarada ka badbaadiyey habeen hore. Haha, Amorim hadduu Kobbie Mainoo gadaal ku haysto, ninkaana Chiesa gadaal ku haystaa, dhibaatadaasaa jirto. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, wuxuu dhahay booskiisa waxaa ka horeeyaan xidigo kale oo ka bandhig fiican sameynaya waqti xaadirkan. Waa xaqiiquu dhahay markuu bedel ku imaado inuu bandhig fiican sameynayo oo uu isbedel sameeyo ciyaarta markuu soo galo, laakiin weli wuxuu dhahay waa laga horeeyaa positionkaas oo ciyaartooyda kale haatan ciyaarayso ayaa fursado fiican sameynaya, macnaha banooni fiican ciyaaraya. Waa kuwa hadda kuwaas waa fahmi laha. Isak bandhig fiican kuma jiro, Gakpo waa wareersan yahay, Saalax sidoo kale waa wareersan yahay. Saddexdaas position ninkaan labada garab iyo meelahaas oo dheeli karaa. Marka waa isdifaacaya ninkan. Macalimiintan waa wareereen, labadan macalin ee 7, 8 iyo 9 ku kala jiraan meel u socdaan ma leh. Ciyaartooyda dantooda ugu jirta inay fursad siiyaanne waa u diidan yihin, kuwa aan dan badan haynin oo macnaha banooni badan ku dhex jirinne garoonka ku haystaan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Alexander Isak. Waxaa la dhahay celcelis ahaan inta Liverpool u ciyaaray kubadda inta badan kulan walba kulankiiba 14 jeer camal ayuu banooniga taabanayaa la lahay. Balka warnaa la hoos u dhacaas ku imaada Isak. Wuxuu dhahay Isak markii uu joogo Newcastle United, su-aasha la sii weydiino ma ogaa, ma aqaan, waa sii diyaarsadaba. Isak markii uu joogay Newcastle United celcelis ahaan banooniga kulankii wuxuu taaban jira dhahay 22 jeer. Strikerada uu leeyahay markii la joogo Premier League inta badan kubadda ma taabtaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay markay chance-ka helaan inay convert goal u bedeli karaan, chance-ka muhiim uu leeyahay. Marka Isak taasaa xoogaa ka dhiman uu leeyahay. Markuu Newcastle joogaba taabashadiisu ma badneen, laakiin dhamaystirkiisaa fiicnaa uu leeyahay. Haddeerna kooxdu ku cusub yahay, wuu fiicnaan doontaa uu leeyahay markuu muddo nala sii ciyaaranayo oo confidencegiisa iyo fitnesskiisa full noqdo, asagana dhamaystirkiisina wuu imaan doonaa uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka ugu dambeyn wuxuu leeyahay Isak shacdiisa waa hayaa, 22 jeer waxa ku taaban jir, inta 14 ku taabanaya, ha iga dhiganina ninka inaa eber ka dhigna. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey xaaladda Maxamed Saalax. Saalax waa ogtiin, saaxiib yaal, labadii kulan u dambeeyey kursiga keedka ayuu kusoo bilaabay. Wuxuu dhahay Saalax waa ciyaaryahan weyn uu dhahay, mid kamid a ciyaartooyda loogu muhiimsan. Waa la hadlo dhahay, waa sax, ciyaarta kadib waa la hadlo, kuma uusan faraxsanayn in keedka la geliyo, laakiin wuxuu dhahay waxaa isla fahmnaa ni asaga inay muhiim tahay hadduu kusoo bilaado ciyaarta inuu kooxda caawiyo, haddii kursiga keedka la dhigane markuu bedelku ku imaado inuu kooxda caawiyo leeyahay. Kulamada soo socda xitaa anytime haddii keedkaan u dirno waa in markuu bedel lagu keenaa ciyaarta uu isbedel ka samayn karaa, haddii lagu soo bilaabana uu isbedel samayn karaa. Ee ma ahan maxaa lii fariisiyey waxaas. Dabcan ciyaartooyda wuxuu dhahay way ka xumaan karaan in la fadhiisiyo, ciyaaryahan walba inuu ciyaaro jecel yahay, laakiin Saalax aniga waxaan ka raba waxay tahay markii bedel lagugu keeno bandhig fiican sameey, markii aad kusoo bilaabatidna laagdaadoo kale bandhigaasoo kalena sameey uu leeyahay. Marka ninkan wuxuu sii barnaysta Saalax anytime kuu rabo inuu fariisiyo. Ha, waana markiis ugu horreeya le Slot sidoo macallin u noqda Liverpool uu ku dhaco inuu Maxamed Saalax kursi keedka u diro. Sidoo kale, saaxib yaal, waxaa la weydiiyey macalinka Liverpool Harvey Elliott oo bandhig macnaha aan position ba ka haysanin kooxda Aston Villa, benchiga iskaga jira, amaahna kaga maqan. Waxaa la dhahaa bal xidigaas ka waran xaaladda uu ku sugan yahay? Lamaana hadlin uu dhaha sidoo meeshaan kaga taga hal mar, laba jeer xitaa lamaana hadlin uu dhahay. So wuxuu leeyahay dhibaatada uu ku jiro isagaa oguu dhahay, waa in wuxuu dhahay Aston Villa laga wareystaa, not aniga ma ahan uu leeyahay. Aston Villa iyo macalinkeeda ka wareysada dhibaatada iyo ninkaa wuxuu ciyaari la'yahay, laakiin wuxuu leeyahay anigu wax war aan ka hayo wiilkaa ma jirtuu leeyahay. Dabcan go-aankiisana wuxuu leeyahay xil ciyaareedka markuu dhammaado un kadib ayay kooxda go-aan ka gaari doontaa. Yacni amaahu hadda ku maqan yahay, haddii sharuudii uu buuxiyo Aston Villa toos uu sii biiraayo, hadduu soo laabanayo, waxaasoo dhan wuxuu leeyahay wax maamulka u yaalaan waaye kadib xil ciyaareedka markii uu soo dhammaado. Laakiin hadda wuxuu leeyahay wareesta Unai Emery, ka wareesta xaaladda xidigan uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Liverpool iyo macalinkeeda Arne Slot caawa qodobada ugu badan oo ka hadlaya intaas ayaa, saaxiibyaal. Intaa ay kaga gudbo dhanka Chelsea, maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Enzo Maresca waxaa la weydiiyey xaaladda dhaawaca ee xidiga lagu magacaabo Romeo Lavia. Waxa uu sheegay iyo xilliga uu soo laaban karo. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, in dhaawaca uu qabay ay tahay dhaawac muruqa ah, kaasna uusan cadday karin xilliga uu soo laaban doono. Wuxuu dhahay dhaawacyaa wiilkan aada u halakeeyey markii u dambeeyay, sidoo kalena dhaawaciisa mid muruqa waaye, waa fiiri doonaa uu leeyahay, laakiin u malayn maayo hadda inuu soo laabanayo, yacni waqtigay qaadanaysa. Sidoo kale, saaxiib yaal, macalin Maresca waxa laga weydiiyey xaaladiisii maalin hore kooxdiisa daafac ahaan ee la kulantay. Wuxuu dhahay kulankii lasoo dhaafay ee Leeds United haddii wax aan ka xumaaday inaana sameynin ahayd uu dhahay, waxay ahayd wiilka Acheampong lagu magacaabay daafaca dhexe ciyaaro inaan ciyaartaas ciyaarsiinin uu dhahay, sababtoo ah waxaa ciyaartaas inta badan na lagu dilo leeyahay kubadaha joogga sare u dhahay, joogga sare iyo waxaasaan ciyaarayo dhahay. So Tosin iyo waxaan isdhaho dhahay Badiashile rag physically fiican oo xoog leh waaye, iyaga ciyaarta kasoo bixi karo.
Laakiin gadaal wuxuu leeyahay qaladaadka aan sameyna markii aan arkay, wuxuu dhahay mid aan regretka ku dareemay waxay tahay oon ka xumaaday inaanan ciyaartaasi Acheampong aanu dooranin oo aan daafaca kusoo bilaabay. Marka waxay ka dhigan tahay labadan nin daafaca ciyaarto inuu ka shalaynayo inuu ciyaartaa kusoo bilaabay. Wayna adkaan doontaa hadduu nin go-aan leeyahay inay mar dambe Chelsea u ciyaaraan ciyaaraha qaar, xitaa wiilkan oo kale inuu chance. Wiilkan aad u fiican yahay kalsooni ahaan, banoonigiisa ma xumo, nin dheer waaye, waa yar yahay maahane. Marka waa ka xuma inuu leeyahay inaan wiilkaas kulankaasi uusan isagu ciyaarin uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale Enzo Maresca wuxuu kaloo ka hadlay, waxaa la dhahay kulanka u dambeeyay ciyaartooyda experience-ga lahaa kugu liitaa la dhahay, safkaaga markaa fiiriso dhan dhalinyaray ahaayeen, taasi ma tahaa la leeyahay waxyaabaha saameynta ku yeesha kooxdaada? Wuxuu dhahay experience yaa ka hadlaysaanuu dhahay, Tosin soo ma ahan uu dhahay ciyaartooyda meesha ku jirta ninka ugu da'da weyn, ninkan 28 miya 20 iyo dhowr jiraaday, ciyaartooydna asaa ugu weyn hadda oo safnaa kulanka. Wuxuu dhahay isaga soo uguma weyne experience haa, bandhigiisa sidoo ahaayo dhahay. Marka experience kuma xirnuu dhahay natiijada ciyaarta iyo kooxda sida u ciyaarto. Experience baasha maahan uu leeyahay, aqoon iyo tayo waaye waxaan. Marka Tosinne si dadbana ugu dhamaada, saaxiibayaal. Marka Enzo Maresca waxay uu xeerin kara waa xeeriyey, laakiin ugu dambeyn meesha eedda isaga dusha laga saaraya maalin walba oo ilaa rotationkaa sameysaa dhibkan keenay, wuxuu taagan rotation waa la sameeyaa ee ciyaartooyda tayadooda laga rabaa inay shaqada markii fursad loo siiyo inay shaqadooda qabtaan, sababtoo caag maa mushaari kooxda ka qaataan. Waa in markii chance la siiyo ee garoonka ay fursad u helaan waa inay shaqadooda qabsadaan. Dhanka Manchester City caawa maxaa ka cusub? Wax kale oo news weyn kama jiro City. Pep Guardiola waxaa la weydiiyey Rodri inuu heli karo, waa xidiga ay tabayaan waqti xaadirkan. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, weli inaan la heli karin, dhaawac inuu kusii maqan yahay. Wuxuu dhahaa marka xidigan hadalka hore idiin sheegaya le waaye, xidigaasi weli waa maqan yahay, intaas haddaa ila qaadan kartaan it's okay. Wuxuu leeyahay marka Rodri weli diyaar ma ahan kulankan Sunderland aan soo dhaweynin inuu leeyahay. Marka waqtigiisu ma dheero, dhowaanuu imaan doonaa, laakiin hadda diyaar ma ahan dha, ciyaartan wuu sii maqnaa doonaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Intaa aa kaga gudba, saaxiibyaal, dhanka Manchester City. The Gunners Arsenal caawa maxaa laga qorayaa? Arsenal waxaa lagu leeyahay maalmahan set pieceskii waa dhalin la'dahay. Sababtu maxay tahay? Waa la ogaaday, waa Gabriel ninka ugu muhiimsan ee set pieceska markay imaato. Gabriel intuu u ciyaaraya lagu leeyahay Arsenal 10 set pieces oo Premier League ay dhaliyeen. Saddex kulan uu sii maqan yahay uusan ciyaarin kooxda, saddex kulan uu maqan yahay ninkan, saddexdaas kulan wax set pieces kooxda maysan dhalin. Yacni 10-ka kulanba inay wada dhaliyeen ma ahan, laakiin waxaad dareemaysaa 10 set pieces 10 games waa isku complete waaye. Kulankiiba waxaa kusoo aadayso hal set piece in la dhalin karoo kale, inkastoo kulamada qaar laba set piece la dhalin lahay. Marka saddexdii kulan oo maqnaan waxaa lagu leeyahay kooxdan set pieces ma dhalin. Marka furaha set pieceska Arsenal waa Gabriel Magalhaes leeyahay, saaxiibyaal, isaga ayayna tabaysaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal record Manchester United hore u dhigtay ayay jabiyeen leeyahay, ayagaana mid cusub isku qoreen. Kaasi wuxuu yahay, saaxiibayaal, 107 kulan ayay Manchester United ku qaadatay inaan laga dhalin wax laba gool ka badan, yacni saddex gool in laga dhaliyo aysan dhicin. Waa 2016 ilaa 2018, xilligii Jose Mourinho uu joogay Manchester United daaficeeda in la galo waa adkeed. Kooxdii hal gool ka dhalisa ama hal xabad labaad ku darto libaax leerta jiifa ahayd. Arsenal ayaa haatan sidii wada, saaxiibyaal, 108 kulan ay maraysaa Arsenal. Kooxdii ugu dambeeyay ee saddex gool iyo wax ka badan ka dhalisane waxa ay ahayd kooxda Luton Town, taasoo heerka labaad ee Ingiriiska, saaxiibyaal, ku maqan. Marka Arsenal waxaa lagu leeyahay daafac ahaan aad isku bedeshay. Ha waqtiyadan u dambeeyey Arsenal saddex gool laga dhaliyo way adkaatay. Marka rikoorkii Jose Mourinho ee Manchester United ayay jabiyeen leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal, saaxiibyaal. Sidoo kale Mikel Arteta waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, in suuqa xagaaga ama January ay suuqa geli doonaan, ciyaartooyna soo qaadan doonaan. Haddeeraaba ciyaartooy fara badan u joogta Arsenal, intee laga dheelsiinaa? Waxa uu dhahay Arteta, waxaan dareemoynaa meelaha qaar in alert ayna siinayso, yacni digniino inaan positionada qaar ay daciif naga yihiin. So wuxuu dhahay January markii la gaaro waa arkaynaa aan boosaskaas haddii aan chance u heli karna inaan buuxino uu leeyahay. Janaayo waa ku talageli doonaa inaan positionadaas buuxino oo ciyaartooy ah keensano uu leeyahay. Marka Arsenal kama maqna suuqa January, waa ku jirtaa uu leeyahay Arteta, saaxiibayaal. Sheekadii aan rabnaa ay dhihi jireen Arsenal suuqa iska xirmi jireen waa soo dhamaatay. Nin agaasima beerta la yidhahda aa imaaday oo ay ka go-an tahay sidii kooxdan ciyaartooy ugu keeni lahaa. Marka January meelaha alertiga ka jira uu leeyahay signalka waa gudbiyey, ayagaa laga rabaa shaqada inay qabtaan. Marka saaxiib yaal, Arsenal ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa ee kooxaha, barnaamijka xidigaha caawa ayaa inoo ballan, saaxiib yaal. Wixii kale update soo baxo intaan ku kulmayna barnaamijkaas kale, sidaasi nabadgelya, saaxiib yaal.